Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee heer qaran iyo sidoo kaleeto heer gobol oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen halka uu marayo qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID ku qabanayo dabayaaqada bishani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ee heer qaran, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Usha iyo qabanqaabada ay ku jiraan, waxaan arkaynaa dad aada u heelan oo aada ugu faraxsan hawsha ay doonayaan inay qabtaan. Waxa meesha yaal waxa weeye xisbiga UCID. UCID waxa weeyaan waa cadaalad iyo daryeel. Dalkeennuna meesha uu ka fooraraa waa cadaalad la'aanta. Musuq maasuqa cadaalad la'aantaa keena, dagaalkii iyo safgaranwaaga cadaaladdaa keena. Waad ogtihiin maanta xagga bariga inay howlo jiraan, howlahaas oo aan aad iyo aad uga naxnay sida ay yihiin iyo ragga mas-uuliyiinte waxay ku hadleen annaan aad u jeclaysan. Habase ahaatee waxa weeye dalku waa mid, dalku waa mid. Waxaad mooddaa jenaraalku in uu ka hooseeyo heerkii laga filayey ama aqoontiisa ahayd ama siyaasaddiisa ahayd. Maxaa yeelay ereyadaasoo kale kuwa loo dulqaadan kara maaha. Waxaanan isleeyahay kolley dee madaxweynaha sixi doona iyo intii ka dhowdhow ee arrintaasi ku log leh, laakiin ereygaasi erey maanta ina qabta ma aha.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Faad Maxamed Fure.
Waxaan maanta shacbiga gobolka Togdheer u sheegaynaa inay maanta wafdidii hordhaca ahayd ee gogolxaadhka ahayd shirweynaha toddobaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo uu ku qaban doono shirweynihiisii toddobaad ee golaha dhexe, kalfadhigii golaha dhexe kii toddobaad ku qaban doono gobolka Togdheer. Togdheeroo isku duuban, martida inoo timi ee gobollada kale inooga timi sidii quruxda badnayd ee haddii aynu calamaanteenna u ruxi lahayn xisb maanta gobolka Togdheer inuu noqdaa la doonayaa xisbiga UCID dhammaantiiba.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.